Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta daahfuray shirweyne ballaadhan oo loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, kaasoo lagu dardargelinayo howlaha xukuumadda. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha dowladda, loona tayeyn lahaa adeegyada hay'adaha si ay u qabtaan shacabka. Waxaana uu soconayaa kulankani muddo 2 maalmood ah, iyadoo halkaasina cashiro muhiima ay bixin doonaan khubaro muwaadiniina. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Halka isku xidha dowladnimada iyo shaqada waa pivotka, waana halka maamulka dowladnimadu ka shaqeeyo ee kaga shaqaysiisa injiinka intiisa kale ee shaqaalaha dowladda. Sidaa darteed waxaa loo arkay inay muhiimtay in laysu yimaado, in experience iyo fikrad la isweydaarsado.
Gabagabadii sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu hadallo dardaaran iyo tusaale isugu jira halkaasi uga soo jeediyey dhammaan agaasimayaasha guud ee iyagu ka soo qayb galay kulankaasi.
Agaasimaha guud ama dowladda qaarsigaa sekretariga joogtadii waa dowladda lafteeda. Xukuumadda haddaad maqasho waa agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya. Wasiirku waa meerto, madaxweynuhu waa meerto. 5 sanay joogaan, qorshay dhigaan, qorshahaasaa la fuliya, qorshaa laga rabaa siyaasiyiinta, qorshe horumarineed oo dhibaatooyinka laga baxa, saa la yeelo, saa la yeelo, saa la yeelo ay dhigaan ayaa laga rabaa. Laakiin ilaa maalintii ugu horreysay ilaa maanta qorshayaashii la dhigay, madaxweynayaashii iska dambeeyey, wasiirradii iska dambeeyey, cidda fulinaysa oo wixii nafle ka qaadaysa ee wadaysa ee joogtaynaysa ee dadka inay wax gaarsiin laga rabaa waa agaasimaha guud iyo waxyaa la shaqeeya. Saasaa la yidhahaa waa tiir dhexaadka dowladda. Hadday halkaasi xumaato ma soconayso dowladdu. Saddex, agaasimaha guud laba wax baa laga rabaa inuu ilaaliyo. Shaqada u weyn uu qabtaa laba qof, laba hal buu wax ku fulin karaa. Mid waa waktiga. Dadkeennan imika jooga waxaan u haysanaa inaynu waktigeenu intuu doono u gaadhayo. Wakti waa wakti yar, qof waliba wakti yar buu shaqaynayaa, wuu gaboobayaa, wuu dhimanaya, geed waliba uu baxaa, wuu soo qalloocdaa. Markaa shaqada yar baad joogaysaa. Marka timeka inaad ilaalisaa waa door. Timekiina sanaduu qaybsamaya, biluu qaybsamaya, saacaduu qaybsamaya, sakaduu qaybsamaya. Haddaad timekaa ka shaqayso ood ka faa'iideyso adigu iyo wasaaradda inta kaa hooseyso o dhami, progress baad samaysa, cadaaladdu weynid wey. Marka agaasimaha guud intaasoo xil afuushay dadka aad hayso motivationkooda, haddii adiga ay kaa dhigtaan qof ay ku dayan karaan cibaadadiisa, cadaaladiisa, hawshiisa, aqoontiisa, dadku way soconayaan. Laakiin hadday intaa adiga kaa baydhaan ay kaa duwaan, adiga kula yaabaan, dee dadka shaqayn maayo. Hadday cadaalad darro kaa dareemaan oo dadka aad shaqaynaysa aad cadaalad u qaban weydo oy kugu cadaatay taa kaa helaan, hadday cibaado kaa waayaan, hadday shaqo kaa waayaan, haddaa adiga bilowdaad baato ad garinka dambe qayrayso, hadday halkaa fadhiya iyo kaaleen, ta cid kugu daymayso. Marka dadka motivationkiisu waa wax koowaad inu ku meel gaadhin. Insha Allahu shirkan waxaynu qiimeyn sanadkii hore maxaa inoo qabsoomay, maxay naga hor yimid, maxaynu saxnaa. Rag badan oo idin joogaan labada cisho waynu isla baari. Kolkaa waxaad soo saaraysa aynu sanadka dambe wixii qalad ahaa u saxno, halkaynu ka liidanana aynu u xoojino ayun baad soo saari doontaan. Hawlo badan baa sanadka inoo yaalo, la iska rabaa inuu hawlgelino.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.